Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaa hadda waa yaabanahay codadka aan gabadhan hadda aan hayo. Waxa waaye waxay ku hadlayso oo aad iyo aad maxaa waaye maanta iga naxiyey. Walaalayaal, labadan qof walaalo waaye, isku hooyo waaye, sidai dad isqaba camal ay iskula degan yihiin. Xalay waa qisadan kasoo hadlaayay gabadhan Samiira, ceebta iyo fadeexada weyneeda haysato. Sawiro kalena waa hayaa, laakiin sawirkan waxa waaye xoogaha dadka waa la tusi karaa, kuwa kale waxa waaye waa kasii daran yahay. Gabadhan waa qisada ka soo hadlay, waa ninka Abuukar Culusow. Gabadhan waxa waaye kala tageen. Horta dadka waxa waaye u sheego sawirkan iyo waxaan soo wadaa codadkan soo wadaa ee gabadhan idin faahi doonaa. Waxa waaye ani Abuukar Culusow ma aqaano, gabadhan aqoon uma lihi. Waa idinku cilaan mar kale, marar badan waa sheegay aniga dadka fanaaniinta iyo dadka caanka xogtooda qarsoon daaha gadaashiisa aan soo gudbiyaa. Muuqaaladeeda gala, xogaha aan soo gudbiya iyo muuqaalada aan soo dhiga ay ka fahmaysi. Sawirkan sidaan usoo qabtay ay ka fahmaysi. Samiira meelay ku dhuuman karto iyo meelay ku hadli karto maanta ma joogto. Codadkaasna markaa maqashaan dhagaha faraa gashanaysaa. Wallaahi bilaa tala inaan beedin sheegay. Naagtan ninkan isku hooyo waaye, ayada waxa waaye muwalid ama yamaneed saa u taqaanin, hooyada Majeerteen waaye. Ninkan waxa waaye mataqaanaa naagu qabay, ayada isku hooyo waaye. Labadan qof aa ujeedin kala aabbo waaye. Waxa waaye ninkan waxa waaye sunan naagu ku qabay Aniisada dhaho, shan carruur u hayso. Naagtanaa ka furtay, Mombasa ugu tegay naagtan. Waxa waaye gurigu degay, sanad xoogaa loo joogay, sunuu kusoo noqday. Markuu noqday waa furay naagtiisa. Coday marka naagtan soo duubtay, Aniisada iyo naagtan isku buuqeen, naagtan coday Aniisa usoo duubtay. Marka codadkaasa hadda hayaa oo aad iyo aad idinkaga yaabinayo. Waxa waaye sida isu dhigiin waa ujeediin. Sawiro kalena waxa waaye idinkaa yaabi doontiin aan hayo. Marka waxa waaye walaalayaal, gabadhan qisadan xag kasoo hadlaya waa kana, markhaatiga waa kana. Waxa waaye gabadhan habaarka iyo waxa waaye iyo ayada dhan si kale waxay u noqoto, waxa waaye waa ujeediin. Aniga anoo yar waa maqli jiray dad walaalaha waxa waaye maxaa waaye macnaha waxa waaye mataqaanaa wax iska raadinayo. Wallahi bilaa waddamada Carabtana waa aad ugu maqli jiray. Wallahi bilaa ina beedi sheegin, Soomaaliyana waa maqli jiray, laakiin wax anaa aan arkay ma hadda kor soo TikTok waa la wareejinaya laba qof aan umalayna, tanaa igu soo horreyso. Ninkan waa la yaqaana, Cabdiqani waaye. Maanta xaaskiisa waa noosha Aniiso, maanta waxay joogtaa Suudnay joogtaa, markhaatiga nool waaye. Mataqaanaa walaashirka waataan ka soo hadlay, mataqaanaa Muna waxay joogtaa Canada. Marka gabadhan waxa waaye arrinta ku jirto xalin waa u sheegay Samiira, haddii ka waantoobi weyso, ninkan guriga ka buri weyso, waxa waaye midda hadda ku jirto mid ka xunay geli doontaa oo Ilaahay subxaana watacaala waxa waaye mataqaanaa waxa waaye adduunyada ku cadaabi doonaa. Waxa waaye arrin foolxun badan waaye. Samiiro, ninkan laguma banayn ha inta marka hore ku gaaro cafis Ilaahay weydiiso. Caddeemadana waa lahayaa, adigoo mataqaanaa waxa waaye codadkaaga lahayaa. Waxa waaye naag walaalkeed oo mataqaanaa la dhashay dhehayso mataqaanaa waxa waaye Cabdiqani naaga aniga ahayn ma fiirinayo, aniga boqoradiisa aniga waaye. Waxa waaye arrin mucjisa waaye, weligii intaan noolaa waxaanoo kale ma arkay, arrinta farxun badana. Samiiro, marar badan waa kaa xalna waa kaa waani, haddana waa kugu celinaa. Aniga waxaa rabtid iyo waxa ma aha, aniga wixiiga waxa waaye xog fadhiso confirm aan soo gudbiyaa, tanaana markhaati ah. Marka walaalayaal, labadan qof walaalo waaye, waa isku hooyo waaye, xiriiran ka dhexeeya. Caddeyntan waa taasaa, codad badanna waa lahayaa, muuqaalo kalena waa lahayaa. Labadan qof aniga waxa waaye hadalle iyo hadal hataa waxa waaye waa kari la'ahay. Wallahi bilatila gabdhanaan ka naxay, ninkaanaan ka naxay. Aniga gabadha waxba ilama ahanbe, ninkaanaan kasii naxsanahay oo shan caruura naag ku qabo, walaashiis haweysta. Subxaana Allahi caza wajalla, laa xawla walaa quwata ilaa billah cadiim. Wallahi bilatila Soomaali waa u dhammaatay bis waay. Social media Soomaali hadday waxaan samaynayso oo caadi ah bis waay. Wallahi bilatalahi war ma yaalo, war ma yaalo. Macnaha markaa idin dhahayana waxa waaye caddeyntii wixii oo dhan waa soo socdaan, idinka sug insha Allahu tacaala, idinkaaba yaabi doona we. Marka gabadhan waxa waaye sheekooyinkan waxaan iyo khuraafaadkan ilmahay gombanayso ilmaheeda waxa waaye waa kana, waa kana. Waxa waaye Ilaahi subxaana watacaala raalli kama ahan ninkan inay xabadka uga jiifato. Waa mataqaanaa ayadoo walaalkeed ah oo isku hooyo yihiin, ayadoo timaha u qaaba, naasaha saarto, asoo garan wato, arrin aad u fulxun badan waay. Wallahi bilahi taala cododka haddaa maqashaan dhigaha faraa gashanaysaa. Wallahi bila inaa beedishiin cad waa kaasaa aad beenayso hadday naag tahay Samiira, codka waa lasoo bandhigaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Duurkeyga galaa haddaa dhaho cidlo ma gablo ma iska dhigaa? Ii sheega, maxaa sameeya? Hooyaa wacanaya ma jirto, aabbaa wacanaya ma jirto, maanta habareer iyo eedo iyo adeeraa wacanaa ma jirto. Labadaana Ilaahay isii gurigaana ku haysta, iyagaa fiirsanayaa. Haye, haddee xanuunsadaanoo maanta maxaa la dhahaa oo qof kula caawinayn, ka waran?
Maanta haddaa fiiriya dadaalka muujiya idin sheegaa. Afar dhakhtaraa geeyey, afar dhakhtar aa geeyey af Azriin, afar dhakhtaraa geeyey. Afartii dhakhtar haddii maanta ay jiradeeda helaynin, quuna dalqahayaa lii dhahay. Waa baxay anaa gabadheeda saan u ceshtay, dalqadiyaa kasoo jaro anoo beer adeegaya caafimaadkeeda u raadinaya. Dalqadiyaa kasoo jar, maanta dhabta ii saaran tahay, sidii u qandhan tahay cunugteeda TB aa hayso. Maanta haddii dhakhtaraa seexinaa dhaho, Afnaan waa ogeedeen, intii ogaa og. Markaa dhakhtarka seexiyey aa live soo galaa dhaha haliya caawiyo. Sidii aa ugula soo baxay, maxaa la dhahaa, isbitaalkii Soomaali Maxameda Ilaahay ii soo diray asoo joogo weli. Sidii aa kusoo baxnay 500,000 oo lacag oo $5,000 ku dhawaada, maxaa la dhahaa, kusoo baxay isbitaalka, because isbitaal isbitaal lagu wareejinaya gabadha ilaa oksijiinkeeda dhan weyso. 15 maalin waxaa ku xirnaa kii oksijiinka oo neefta ku xirnaa. Hadda maanta ma sugaa marka ilaa oo maxaa la dhahaa cunugteeda ka noqoto oksijiin la-aan maa sugaa? Maxaa sameeyaa haddii maanta aa wacid aabihii dhal oo ku dhahay waxba igama gelin? Dee maxaa sameeyaa? Ii sheega idinkaa. Maanta soo dad bini aadan waa aragteen dadka maanta oo qof keligay uguma horeeyo. Maanta haddaa dheedii Samiiro shaqeyso, runtiina waa shaqeysan karaa, laakiin ilmahaygaa ugu tagaa way yar yihiin. Asriin afar, Afnaan 4 sano jirta hadday geliya xataa 4, 3 sano iyo baray jirtaa. Asriinna 1 sano iyo 11 bilooda jirtaa, labada sano xataa bishaanay buuxinay. Ilmo maanta wixii lagu sameeya sheegayan ma ahan. Ilmo maanta oo kaligood guriga uu tegi kartid, aad danaysan kartid ma ahan. Walaala u geysanaya iyo haynayo ma jirto oo dhahayo bal maxaa sameeya hooyo maanta ilme waa lii furiya, ilmahayga hooyadii u geysanaya, waa soo shaqaysanaya ma dhihi kari. Haye, adduunka wehelka keliyo maanta Ilaahay isiiya, alxamdulilah, waa labadeeda gabdhood. Haye, mar midba mid hadaa maanta oo maxaa la dhahaa Afnaan xanuun imtixaan qof walbaa soo mara. Dadaa waxaa jira hadda meeqo dadaa keliyaha laga dhaqaa intaas lacag $150,000, $130,000 loo aruurinaya, dhedheel miya? Anina waxaa meeshan kula ahay hal cunugteeda maanta isbitaal oo igeeyo oo maanta maxaa la dhahaa xaaladeeda la ogaado. Ilaahay buu ii jeedaa. Kunkan maanta i daawanayso waxaa idinka codsanayaa bis inuu Ilaahay ii caafiyo oo bini aadanna gacan hoos imaado. Adduunka waxaa ka necbahay ma jiro, laakiin inuu Ilaahay caafimaad ii siiyo gabadheeda igu duceeya, Ilaahay dartiis igu duceeya. Kole ani maanta maxaa la dhahaa waxaa sheego waa daale, waxaa sheego maanta oo aa ku hadlo waa daale, ma fahante? Subxaan Allah, war waa yaabanahay. Waxaa hadda maanta ciilka i hayo, ciilka i haya waxay tahay adduunka maxaa ka xun qof arkaya ilmihiisoo xanuunsan haddana naxariis lahayn. Yaa Ilaahay yaqaano. Bismillaah, qof dhan ani hadda waxaa la yaabanahay qof dhan bini aadan ah. Walaa bilaah. Markaa la dhahayo waxaa taqaanid guurso, waxaa taqaanid hadhishidii, sidaan oo kaleeto waay. Maxaa lambar soo qoraa? Maxaa wax qoraa? Maxaa lambar qoraa? Maanta qof biniaadan ah nolosha dhanana waa yaabanahay. Waxaa ku hadlaya anoo saa u hadlaya, weligeyga miya aragtee? 6 sano aa social media ku jiraa. Weligey maanta dadka oo maanta dhan live-ka soo galo ma ihi. Maanta dad ku mashquulo ma ihi. Ma nolosheeda sidaa ku dibiri karo waa ku dibirtaa. Markii iga tan badato aa dhaho alele maanta noloshaan tan ugu adagaa ku jirtaa Samiiroy, Soomaali Maxamed soo dhexgalaa, because yaa kala aadaa qofkaani ajaanib ama Hindida maa aadaa mise cadaana aadaa? Waa may. Maanta haddii ilmihii lagu dayaco, kaligaa noqdo oo maanta ilmo oo aabooda nool oo noqonayaan magaciis.
Maxaa la dhihi jira, agoon aabba leh wax ka xun maa jiro. Abaayo, maxaa isdejiyaa? Cunugteeda waatana saanay u qandheysan tahay, dhabta ii saaran tahay. Ilmahaagoo maanta xanuunsan dhabta ku haysid, xaalkooda hadaa ogaa lahayd waa dhihi lahayd. Ilmo xanuunsan maanta dhabta ku haysatid oo maanta daawo isbitaalka afar dhakhtaraa geey oo dhakhtarkiib lagu arkaya $40. Ani lacagta ma shaqeeyey, lacagta cirka ma iga soo dhacdaa? Waa may. Ilmihiina maanta qofkii caawinaad weydiisa leed waxaa lagu dhahaa aabahooda ma joogo, 20 jir waa, moosiisto lagu dhahaa. Aabihiina daawacad waxaa lagu dhahaa mahay, yacni macsalaama. Ilaahay qafuur raxiim waaye. Ilaahay caafimaadkaayo idinka asxaabteeda iisoo duceeya bas. Fiiri, adduunka Ilaahay qof bini aadan maanta intaa la kala xisho caawa waxay noqon doontaa iga qora. Life oo ku jiraa qof iisoo qor, run iyo been ma ogi, waxay rataa dabarisay rataa. Adduunka Ilaahay caawa iga qora. Dadkan maanta iscaynayaan oo social media ku jiro hadaloo iga soo saari rabaa, laakiin waa laisku ceeboobaa. Tan waa laisku ceeboobaa, ma fahante? Because intaa aamusi karo waa aamuse, intaa dulqaado karo waa dulqaate, ma fahante? Tan waxay noqon doontaa tan laisku ceeboobayo, A to Z laisku wada banaanka laisku wada imaanayo, because dadka social media ku jira waxaa waaye qofka markay isdagaalaan intoo maanta oo xalin lahay oo dhihi lahay maanta gabadheeda, ani hadda hadalkiis ma soo qaadi lahayn, mana ka hadli lahayn, intaasna kama hadli jirin. Sababta hadalkiis usoo qaadaya waxay tahay, waa la hadlay, waxaa ku dhahay gabadhan xaaladeeda saan iyo saan waaye. Codkana waa duubay, ani miska hadla mogtahay, codkiisana waa duubay. Waxaa ku dhahay cunugtan xaaladeeda sidaan iyo sidaan waaye, isbitaalay u baahan tahay, ma geeyaa isbitaalka, ma geeyaa oo maxaa la dhahaa, ma soo daaweeyaa? Haa haddoo dhihi lahay sacadaa ma baxaa ku dhahay, masoo labisaa, ma u geeyaa isbitaalka, ma soo daaweeyaa? Haddii oo haa dhaho, waxaa rabay inaa isbitaalka oo cunugta geeyo oo wixii lasoo dhaho inuu asi bixiyo, because social media inaa maalin walba aa ka tuugsado ama maalin walba aa ka hadlana ma rabin. Hadda maanta Soomaaliya Samiiro saamay ahaa jirta iyo sidaa may u xumeyd iyo yaalidhihin, because dadka social media isku kee arkay, wanaag isku arkay, ma jecli shalay dad wanaag u baxday inay maanta, maxaa la dhahaa, hadal kaleeto oo xumaan ay imaado. Kunkan iyo boqolka ay daawanaysiin, markhaati Ilaahay ahaada. Hadda idinka hortiina u jeediin, waa idaawanaysaa, awoodda life kusoo furat waa leedahay, cunugtaada meeshaan sakaraad ku ahe, isbitaal ma geysanay, lacag waa qaadataa. Shalay markaa baahi iyo faqiir ahayd aa kugu dulqaadanaya, markii lacag aa heshay aa lacagtaada la oroday, maanta wax la-aan ma tihide, qabiilkaagaba ugu soo tuugsaa daaratide, gabadhan kaale isbitaal geyso, because ani keligeyga ma dhalin, intaasoo dulqaadana warga Afnaana waxbarasho geeyey oo keligeyga geeyey, kiradooda hayaa, meeshay seexa lahaayeen, cuntadooda hayaa, caanahooda gadaa, codadkiisa dhanaa hayaa. Asriinoo xanuunsaneed oo ku dhacday magacis ee ku dhacday, maxaa la dhahaa, ee ku dhacday magaciis, maxaa la dhahaa, busbus ku dhacay, dhaa hal gisaa caano igu gadoo diiday, ma fahanteen? Hadda arintan intaa aamusanahay, qofka markuu kuleelka dhariga kuleelka wax ka keeno waa kuleel, waa xanuun. Inaa hadla marabi, Qofaa maanta shalay kala tagna inaa war iyo hadalna kala dhexmaro marabi. Social media inaa la kala xishoodaa fiican. Ilmaha joogaan mustaqbal ay leeyihiin, waa gabdho. Waxaa maanta anagoo waaweyn sameyno beri iiga, maxaa la dhahaa, ee u taalaa. Anaga saama u sii noolaanayno, waa dhimanaynaa. Qof walba maanta adduunkaa joogo waxa loo naxayo waa ubadkan. Mar hadduu hadal tagana social media woo tagay. Anigoo maanta dumar ayaa isgartay, waa aamusay. Hadda waxaa caawa live-ka i keenaya waxay tahay inuu gabadhiisa xanuunsan tahay. Live-koo iga arkay, waa wacay. Markaa wacay waxaa ku dhahay cunugtaan masaanaysaan waa way xanuunsan tahay, meeqay ku baxay? Nyaayo maagadooya, maxaa ka ogaani waxay ku baxayso? Inaa isbitaalka hadda ma labistaa, amarkaaga maku geeyaa ku dhahay. Wixii la dhaho uu imo, xataa Mareykan ma joogtid, wadan kale ma joogtid, Nairobi aa joogtay, kaalo umo gabadhan wixii la sheego ka bixi, isbitaalkana ha geeyo. Soomaaliya markhaati ka ahaada. Maanta ani gabdhahayga waa gabdho qurux badan, waa gabdho maanta sharaf leh, hooyadood sharaf iyo akhlaaq lagu soo koriy. Maanta waxa meeshaan i keenaya waxay tahay gabadha intaa kala maqannahay 2 sanay ku dhowdahay. Weligay maanta asoo magaciisa soo qaadaya ma liigu arkin, anigoo kusoo dhega hadlaya liiguma arkin. Intaas sanaa usoo sabri jiri, markhaatiyaa tihiin, baahiya ugu sabri jiri, rafaada ugu sabri jiri. Maanta khaliinka gabdhahayga ummad Noo Maxameda ii kaalmey jireen, igu qali jireen, shilin maanta ima sii jirin. Maanta marka oo calafkeen dhammaado waa kala tagin, laakiin ilmaha meesha joogaan. Maanta haddoo lacag heesa lahayna ogaa lahay, waxaa dhihi lahay magaciisa halii caawiyo Soomaaliya. Laakiin dadka markaa uu dhaho halii caawiyo, waxaa layidhaha aabooda jooga 20 jir ah. Markaa wacayne oo dhahay magaciisa cunugtan way xanuunsan tahay, isbitaalka maxaa la dhahaa inaa geeyaa rabaaye, ma ka bixinaysaa? Haddoo oo haa dhaho waa gee lahay, waa soo daaweysan lahay gabdheeda, si sharaf iyo wanaagna waa ka aamusi lahay. Laakiin qofku dhahay waxba kama bixinay, meeqa waay, saan waay, waa ujeediin mano, wax igama gelinona igu dhahay. Ilaahay soo la ogyahay, kitaabaan idinku dhaaranaya. Laakiin maanta ani waa aamusanahay. Intaa aamusanahay la kala xishoodaa fiican, inaa lis ixtiraamaa fiican. Ninkaas maanta gabdhahayga u daneynayaa maahane, wax badanna waa ka hadli lahay, laakiin wax oo maanta hooyo marka arrintaasa i haysato waxbaa haydhihina. Dacwo qofaa dacwo ka ahay ma jiro, laakiin aniga gabadheeda xanuunsan halii caawiyo Soomaaliya dhahay. Isbitaal oo baanta dhabteeday saaran tahay, 6 saac habeenimaha loo socdaa. Walaahi wuu ku caayay qof tuugsi bartay, waa asoo ila jooga tuugsiga, asaaba kuu tuugsi jira maano. Wuxuu oo maanta oo igu caynayo meesha maba yaalaba, wax loo tuugsanayo ilmihiisa waaye. Teeda kaleetana tuugsiga oo sheegayo markii oo asiga oo maxaa la dhahaa tuugsanayo, kuwa tuugsiga asilaa bilaabo mano. Nin oo markay Afnaan isbitaal ku jirto social media ku jira tuugsiga ninka bilaabay asi waaye. Teeda kaleetana waxaa uu tuugsanaya ilmihiisa dartiisa waaye. Hadda kaale isbitaal ha geysto cunugta, waa kanay intay igu kor jiiftahay, qandhadeeda waa yaabaysaay, isbitaal ha geysto, nin ragga ha noqdo. Maanta nin weyn hadda daraad iskuulka wax ka bixiyo waa nin ficiisa ka bixiyo. Social media dhintay qof walba way caawi lahay. Haddii lii caawinayana maanta oo ma lii caawi lahayne inoo oo soo fariisto dhaa way tuugsanaysa, ayaa u tuugsanayaani raganimadoo kusoo fariisto way tuugsanaya dhilaa ma ilaawe waqtigoo tuugsi jira asi oo ooyintii diifka isku dari jiray moo ilaawe. Waaba sii hadlaa ka waran nin ilmihiisa 2 sano war cododkaa ka hayo. Ilaahayo rabbiyo raxmaano, maanta xaqaygaaba soo baxay, car hadal leh asi leeyahay. Ilaahay moo itusoo ani iga hadlayo hadaloo ani leeyahay wir. Haddoo nin rag yahay car hadalkayga ha soo qaado. Samirka iyo dulqaadka ceebihiisa adduunka wax ficiis la sheekaysto weynaa rabbilkacba. Sii kibir ayuu hadlaya. Kibir muxuu ka kibraa? Waxa loo raadinayaa waaye caanaha ilmihiisa iyo xanuunkooda loo raadinayaa. Maanta YouTube 3000 ku dhawaadoo qaataan, $3000 ku dhawaadoo ka qaataa YouTube-ka. Ilmihiisaan loo tuugsa, asaa u tuugsi jira. Yaa markhaati ee farta soo taaga. Ani tuugsiyo igu caay maba jirabe, tuugsiyo igu caay maba i caay kara, ani caay maba lihibo. Shalay anoo quruxdaas leh, dhabankaas leh ha isguursana, baahi iyo rafaad ugu sabri jiray. Ninkii dhihi jiri waa bax tuugso.
Anaga wax ma haye, gabadha baxa tuugsi ninkii dhihi jiri waa ase. Animaa social media iskeene. Teeda kaleetana ilmahaaga lacag waa haystaa. Ani maalin kasta Soomaali ma isku ceebey kari, wejigana ma iska fiiqi kari. Kaale cunugtaa iyo daawee maa waxweyn ah. Saanuu arageyga noqde, dhiig karaa igu dhace maanta. Markaa shalay markaa hooyadii markay nooleed moosaa u hadlo. Wixii idin waxna dhexmara inaa ka hadla ma jecel, laakiin inuu soo fariisto sababtoo u dhahaya maxay tahay? Lifeka awooduu kusoo furanaya maa cunugiisa oo dhaho bax dhakhtargee daawey. Ka waran aqli xumada horta meeshoo ka gaaray iyo damiir xumada meeshoo ka gaaray. Moo dhaho kaale gabadheeda isbitaal maxaa la dhahaa geey. Haddee damiir leeyahay oo nasabnimo ku jirto, wuxuu dhihi lahaa: "Walaale, miyaa dumaraa tahay, inaa ilmaha kaa xanuunsan yihiin ama inaa stressantaa laga geey isbitaalka." Wixii la dhahona dhib male, anaa bixinay. Ceebihii Ilaahay oo ceebaha hadduu Ilaahay asturo maroo soo bixinaa. Ceebo badan ahayo, wallaahi bidaatalahi asaa is ceebeenaya. Ee inaa u tagtiin waxaa dhahdiin bax ilmahaaga soo daaweysa intoo lifeka ku jiro. Maanta aabbo oo naxariista leh hadduu oo yahay gabadhiisa maanta saan u hayo, haddaa ilaa hadda qandhada karkarinayso, dhakhaatiirta markaa geenaya YouTube-ka iyo wax walbuu yaalaa. Hal mar inoo isoo wac ilmahayga see yihiinna ma dhihin. Weli woo sii hadlaa, afoo ku hadla moo leeyahay. Tuugsiya barate, tuugsiya haddaa barta yaa u tuugsanayo? Ani ilmahanka hortooda maa lii yaqaan? Maxaa daawo u raadiyaa isbitaal? Isbitaal haddaa raadiyo aa maanta tago, isbitaal haddaa maanta tago, maxaa lii dhahaa? Lacagaa loo baahan yahay, intee ka keena? Ani aabbihii dhalayba hadduu dhahay waxba igama gelin, dee ha dhaho ani ma dhalin, Soomaaliya oo ii daaweynayso. Maanta xanuuno caadi haddee tahay oo ilmahayga caadi u xanuunsan yihiin, waxaa dhihi lahay magacis walaal afar dhakhtaraa geeyey, afartaas dhakhtarna aragtidiisa waa 40,000, $40 waaye, so 4,000 shilin Kenya waaye. Shalay miidiyana asaa i keenay inaa bariis ka raadino aa ku wada noolaano. Markii oo Afnaa xanuunsatayna asaa soo fariistay, dhaha halii caawiyo. Dee haddii oo maanta walaahi bilaah haddaa hadli lahaa inaa iska aamusaa ii dhaanto, because beri gabdhahayga mustaqbalkooda waxaa dhala waa gabdho. Maanta wiilal hadday ahaan lahayn waxba kama soo qori lahayn, ma fahanti? Aa iska aamuso. Gabadheeda maanta dhabteeda saarana inaa ku kordoodo ma jecli. Inta aa isbitaal iyo waxbana uga hadlaya uga helayana, dee Soomaaliya caawinaad weydiisanaa.